Waxaan ku sugannahay fagaraha barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa halka ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 1da Luuliyo, oo ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. Toddobaadka xorriyadda ayaa lagu jiraa, waxaana hore loo xusay 26-ka Juun oo ah markii ugu horreeyey oo dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka Cawaale. Caqabado kala duwan ayay Soomaaliya wajahaysaa xilligan, waxaana jira aragti kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale iyada oo dadka Soomaaliyeed aysan isku waafaqsanayn sidii 1dii Luuliyo 1960-kii. Somaliland ayaa Soomaaliya sheegtay inay ka go'day 30 iyo dhowr sano ka hor, waxaana dhowaan ay ka heshay aqoonsi dowladda Israa'iil. Arrintaas ayaa su'aal weyn gelisay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaalku ay khilaaf ba'an kala taagan yahay, waxaana uu gaaray halkii ugu dambeysay. Maalmihii lasoo dhaafay Puntland ayaa tiro dhowr jeera ku eedeysay dowladda federaalku inay duulaan ku soo qaaday ammaanka iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Su-aasha ugu weyn ee taagan waxay tahay, ma habboon tahay in xilligan loo dabaaldego xorriyadda oo 1960-kii laga qaatay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga? Maxaase la gudboon dadka Soomaaliyeed? Calanka Cawaale ma yahay mid dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin maanta? Su'aalaha iyo kuwo kale ayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada xilligan, isweydiinayaan, kuwaas oo ah kuwa wajahaya dhibaatooyinka ugu badan ee dalkeenna ku dhacay. Waa Maxamed Ibraahim Geelle oo ka soo hadlaya barxadda Garowe.
Adduunyada ma siisteen mar qura aragtidaadii.
Caadiya.
Disconnect waa tiri. Disconnect waa tiri, ma shaqeynaya. Ah, okay.